Ilaahay jiita xaaladda maanta saaxa waa sidaas aabba maalan tahay.
War jaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada YouTube-keenna ku xiran iyo kuwa Facebookaba, soo dhowaada. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban oo baabuur la kala gubay, deegaano la kala qabsaday, meydadka la kala jiitay, labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba dhacay, ayaa maanta dhex maray beelaha Leelkase iyo Sacad. Dagaalkaas xooggiisu maanta wuxuu ka dhacay duleedka deegaanka la yidhaahdo Saaxa Qurun iyo inta u dhaxaysa Jiicboor, aagga Meygaagta, agagaarkaas ayaa dagaalku uu ka dhacay. Dagaalkanna wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaad reer Muumin Aadana iyo beesha Sacad Habargidir ayuu u dhexeeyaa. Baabuurka aa arkaysaan ee la gubay, cidda laga gubay, dhimashada iyo dhaawaca, khasaaraha dagaalkaas ka dhashay, goobaha la kala joogo hadda xaalku sida uu yahay ayaanu rabnaa, iyo khasaaraha dagaalkan ka dhashay, waanwaanta socota, cidda weerarka soo qaaday ayaynu rabnaa inaan barnaamijkeennan kusoo koobno. Waxaan idinka codsanayaa marka, waa dad Soomaaliyeed oo islaynaya labada beeloodba, waxa ay kala hayaan oo hadda macnale ma jiraan. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan wiilashaa Soomaaliyeed ee isku halaagsamay ee maalin walba islaynayo, inaad usoo ducaysaan. Intaa marka laga yimaado, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinana ka dhiibta. Soo dhowaada jaalayaal. Saaka aroornimadii hore waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka Saaxa Qurun iyo Jiicboor inta u dhaxaysa aagga Meygaagtayo. Dagaalkaas kolkii hore weerar waxaa soo qaaday maleeshiyaadka beesha Sacad ayaa weerarka soo qaaday. Markii ay weerarka soo qaadeen, ciidamada Meygaagta jooga ee beesha Leelkase ayaa difaac kala hortegay. Dagaal kooban ayaa meeshaa ka dhacay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Goor dambena waxaa dib loo durjiyey ciidankii soo duulay ee beesha Sacad, kadib markii maleeshiyaadka beesha Leelkase ay gubeen baabuur qori uu saaran yahay. Baabuurka aa arkaysaan, aada muuqaalka kusoo daawateen, waxaa laga gubay beesha Sacad, waxaana gubay maleeshiyaadka beesha reer Muumin Aadan ee Leelkasaa gubay. Sidoo kale xoogaa ayay dib usoo durjiyeen oo maaragtay dhinacan Saaxa Qurun ayaa laysla soo aaday. Waa gelinkii hore dagaalku. Dhimashadana dhimasho waa jirtay, dhaawacse waa jiray, lamana xisaabin. Adugu goor duhuradii ah ayaa dagaalku istaagay. Mar kale saacad kadib ayuu dagaalku bilowday oo wuxuu ka bilowday labada Meygaag, waana dagaalkii ugu qaraaraa oo gelinka dambe ee maanta dhex maray labada beelood. Dagaalkaas wuxuu reebay dhimasho badan iyo dhaawac badan oo labada dhinacba ah. Rag badan ayaa ka dhintay dhinacan Sacadka. Dhimashada waxaa la igu sheegay ilaa lix baa la igu sheegay, dhinacan Leelkasaha saddex baa la ii sheegay. Dhaawacuna waa fara badan yahay oo labadooda marka dhaawaca laysku daro wuxuu gaarayaa 50-meeyo ayuu gaarayaa dhaawacu. Baabuurkaas aan idiin sheegay oo horena gelinkii hore ayaa la gubay oo waxaa laga gubay beesha Sacad baa laga gubay. Dhimashaduna adigu goordhow ayaa dagaalku istaagay. Dhaawacyadii waxaa loo kala qaatay, nimankaana waxay u qaateen dhinacaas iyo maaragtay Gaalkacyo, nimankaana halkaa iyo Guldogob. Dagaalku labada gelinba waa dhacay. Khasaaruhuna ma yaraa oo dhaawacyadu waa fara badan yihiin, dhimashadu waa fara badan tahay. Qolo walbana meeshoodii ayay joogtaa oo wax faa'iide ah oo la kala gaaray oo raggaa Soomaaliyeed maanta ay ku dhinteen ma jirto. Leelkasana Meygaagtii bay joogaan oo meeshoodii baa difaac ooga xiran yahay. Nimankii Sacadna Saaxa Qurun ayay joogaan. Qolo meeshii ay deganayd laga kiciyey ma jirto. Qolo maanta horumar gaadhay oo dagaalkaa horumar ka samaysayna ma jirto. Horumarka la gaaray waxaa weeye in dhallinyaro Soomaaliyeed oo saaka noolayd oo xalay guryahoodii ka soo toostay in la dilo oo jid aan wanaagsanayn ay ku dhintaan. In khasaaro un mooye qolo faa'iide maanta sheegan kadha Ma jirto. Dhul la kala furtay ma jiraan. Waa un dhimasho. Wiilal Soomaaliyeed unbaa maanta isku dhintay. Marka waxaan rabaa horta Ilaahay waxaan u weydiinayaa dadkaa Soomaaliyeed oo Ilaahay isku sixiray oo aan waxba kala haysan. Dagaalada aaggan Jicboor iyo ilaa Saaxa Qurun aad bay usoo noqnoqdeen. Waxaana dareemayaa dad Gaalkacyo degan oo nabad ku degan ama dad magaalooyinka degan inay dadkii reer miyiga ahaa isku dirayaan oo isku laynayaan oo ayagii qoryo isugu dhiibayaan. Dagaaladii miyigii baa laga holcinayaa, magaaladiina waa laga soo gurmanaya dhaawici. Hadda qolooyinkan Leelkase iyo Sacad waxay wada degan yihiin magaalada Gaalkacyay wada degan yihiin. Magaalada Gaalkacyo ay wada degan yihiin, weliba laba xaafadood oo isku dhowgan, isku dhow ayay degan yihiin oo daris ku yihiin. Waxbay wada cunayaan, waa kala adeeganayaan, waxbay isla baranayaan, baabuurta isla adeegsanayaan. Qolo walba gurmadkooda Gaalkacyo buu ka baxayaa oo halkaasaa la isku laynaya. War walaalow, tanba heshiis waa lagu yahay, maxaa miyiga diiday in lagu heshiiyo? Waa su-aasha weli maskaxdayda ka guuxaysa wey. Maxaa miyiga diiday? Mise dadkii reer magaalka ahaa ayaa u shiray inay dadkii reer miyiga ahaa inay xabad iyo dagaal geliyaan? Waa midda anugu la yaabay. Inta badan magaalooyinka Soomaalida fiirso, waxaa laga yaabaa laba reer oo hal magaalaa wada degan, dhaawaca wada keensanayo, gurmadkoodu ka wada baxayo, rasaastooda laga wada dirhayo, inay miyi isku laynayaan. Oo walaalow, maatan isku haddaa is rabtaan, maatanba isku laysaan. Marka waxaad moodaa dadkii reer magaalka ahaa inay usoo shaqo tageen inay isku diraan dadkii reer miyiga ahaa. Waxaan leenahay reer miyiyow, dagaal aan magaalada ka socon yaan miyiga laga abuurin. Dagaal aan magaaladii ka socon yaan miyiga laga abuurin. Midda kale waxaan rabaa, anigu deegaanka waa kala aqaanaa, sida loo kala degana waa aqaanaa, dadkana waa kala aqaanaa. Inta badan dagaalada meeshan ka dhaca waxaa mar kasta weerar soo qaada nimankan Sacad baa weerar soo qaada. Deegaanka Saxaqurun waxaa deganaa Leelkasaa deganaa. Niman Sacadoo geediya u yimid oo abaar ka soo qaxay, waa dejiyeenoo waa kusoo dhoweeyeenoo biyey ku siiyeenoo waa kusoo riyeeyeen. Maanta saaxadii inta la wareegeen ayay waxay rabaan inay ku darsadaan Miyaagta iyo mataqaanaa Jiicboor. Waa ninkii shalay deegaanka la keenay. Waxaan leeyahay nimankan la yidhaahdo Sacdow, ilmaareyaal, dad Soomaaliyeed baa layahay, dadkuna caqli bay wada leeyihiin. Haddaad ummad Soomaaliyeed oo wax garanaysaa ay idinku jiraan, isceshada. Saaxa Qurun haddii Leelkasa idiin daayo, yaa alxamdulilaahi ayadaa calfada oo deegaankiina Ilaahay baa roob idinku siin, Ilaahay baa raxmad idinku siin. Ilaahay barya oo jooga deegaanadiina. Weerarkan gardarrada hadda, tusaale, qofka gardaran ma guulaysto. Haddii maanta Leelkase ay weerar qaadaan oo ay gardaran yihiin, ma guulaysanayaan. Mar kasta qolada duulaanka qaado oo gardaran ayaa jabta. Soomaaliya waa kala adkaan weyde. Hadda maanta weerar baa qaadeen, khasaaruhu adinku idiin badan yihi, baabuurna waa la idinka guba qaali ah iyo qorigiisa, meelna miinaan qabsan. Maxaa faa'iideen? Waxaad faa'iideen ma jirto. Kuwii kale oo idinla dagaalayeyna wiil Soomaaliyeed oo adinka inay dilaan oo dembi iyo balaayo ay siyaasadaan ayay faa'iideen. Waxaan leenahay caqligu ha idiin soo noqdo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed nabad bay ku wada daaqi karaan. Deegaan aad dhacday oo aad rabtid inaad xoog ku qabsatid, xoolo kuu daaqi mahayaan, nafisna ku heli maysid. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo islaynayso oo maalin walbe meel bakada oo bannaan isku laynayso, Ilaahay colaadooda ha kala qaboojiyo. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug uu madaxweyne ka yahay Qoorqoor. Qoorqoor, nin nabadoon ah baa tahay, nabaddana muddo badan baad ka shaqaynaysa. Sidoo kale Siciidani, waxaan leenahay colaadan soo noqnoqotay oo maalin walba taagan oo xabadda un hadday bilaabatay iyo hadday dhammaatayda lagu hayo, colaadan ka shaqeeyay sidaa u damin lahaydeen.
Haddii kale meel walba iyo magaalo walba ayay colaadaanu gaaraysaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo oo nooga baxo. Magaalada la yidhaahdo Baardheere, Baardheere xaalad baa ka taagan. Horta gobolka Gedo waxaa isku haya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir iyo nin la yidhaahdo Fartaag. Cabdulaahi Shimbir waa guddoomiyaha gobolka, Fartaagna waa wasiirkii amniga. Waa laba nin oo gobolka u dhashay. Qoladan dowladdan Muqdisho joogto oo maaragta xaqla dirirka ayay u shaqaynayeen. Waxay isku hayaan dhaqaalihii gobolka iyo garoomadii ayaa la isku hayaa, lagu dagaalamaya. Kan bedel, kan u dhiib, kanaan bedelayaa, kan aniga kan iigee iyo aniga kan iigee. Maanta waa iskhilaafsan yihiin Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag, waa iskhilaafsan yihiin. Maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen isbaaradii shacabka reer Geda ay u dhigan lahaayeen, mid walba qofka birqaadka u noqon lahaa ama lacagta u aruurin lahaa. Mid wuxuu leeyahay anigu kan lacagta aruurinahayaan leh ee adigu juwaanka qaado lacagta lagu ururinahayo. Kanuna wuxuu leeyahay war juwaanka waa laga shuban karaayo, anigu qofkan qaadanaya ilaa qofka caqli leh. Intaasaa la isku hayaayo khilaafka hadda maanta Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag u dhexeeya intaasay isku hayaan. Cabdulaahina wuxuu leeyahay gobolka anaa maamulanayo, ciddaan doono bedelahayo. Ninkaana wuxuu leeyahay anna aan dad keensado, adna dad keenso, aan gobol ka wada shaqaysano. Mareexaano waa ilhaano, waxaas dad laguma ahaan karo. Masiirka Mareexaana sidaa kuma sii jiri karo. Niman caado qaatayaal ah oo cadow u shaqeeya oo maxaan cunnaa maxaan liqnaa mooye aan wax kala aqoon inaad gobolka ku fiirsataan wax wanaagsan mooye. Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisa 4 bilood ayaa u dhiman. Afartaa bilood hadday dhammaato, waxaan maqli jiray qoraxdu halkaa hadday ka soo baxdo dembi lama qoro. Afartaa bilood hadday u dhammaato wax laga qorahayo oo dambe Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Warnimayow, geesinimo waa in yaroo cagaha dhulka aad ku haysaane. Xasankiina duleeyo oo dhibaatada aragti inoo geysto, ciidankii naga ceshtay oo mataqaanaa buundooyinkii noo dhis aanu ka kari weynay oo Jubbaland shalayna hoosgeeyo Axmed noo bajiqiyey, maanta asagii aan u bajaqino Axmed ilaa wuxuu shala nagu shubtay weeye. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeya, meel fog iga gaarsiiya.